Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa gabadhan walaasheen ah inay dabcan ku cusub tahay Yurub, gaar ahaan Jarmalka. Nacam, Yurub inta badan, gaar ahaan Jarmalka, muddooyinkan Soomaali badan oo cusub ayaa aada u soo galay. Hadalkan ay ku hadlayso waan idiin shidi doonaa wax yar kadib, laakiin waxaan doonayaa inaan dabcan cudurdaarto oo ah waan waayey, inta raadiyey ayaan waayey 100% meel aan kala xiriiro. Sababtan waxay tahay, bal horta hadalkan dhagaysta, kadib aan isu soo laabanaynaay.
Maanta Fiisa su-aal weyn bay weydiisay. Waxay dhahday, "Hooyo," saaxiibadii yaro Jarmalay leedahay, say tiri, "Hooyo," ha markaa maalin hore weydiisay, igu tiri, "Hooyo, maxaa dadkani timaha u qaawiyaan oo isku qaaqaawiyaan?" Markaasaa ku yidhi, "Inagu Muslim baa naho, kuwanina waa gaalo. Marka inaga Ilaahay baa ina jeclaan markaan is asturno, iyagana markay yacni way qaaqaawan yihiinoo iyaga iyo aakhiradooda. Markaa meel kulul iyo meel waxay kala garanaysaa dooga." Waxaan ku yidhi, iyaga meesha kulul ba la geliya. Waata soo booday, waata wixii niyadda gashatay. Haddana maanta waxay weydiisay, "Hooyo, saaxiibaday maraba in meesha kulul la iga geeyo, maxaan dhahaa? Ma Ilaahay ma dhahaa, Ilaahayow iska daa miskiinta, meesha quruxda badan gee?" Maxaa tiri, Fiis?
Hadal kale, hooyo. Laakiin
Nabalaani jaca igu dhajin, jacbay wallahi igu dhajin.
Marka badankiina waxaan filayaa inaad fahanteen waxa aan gabadhan doonaya inaan ku baraarujiyo iyo dadka lamidka ah, qaarkiina inayna fahmina laga yaabaa. Haddaan soo koobo marka, dadka dibadaha ku cusub arrin waxaa jirta ay aada ugu dhacaan badankooda. Waxay tahay, waana sababta qaar badan oo ka mid ah ayagoo cusub carruurta looga qaato iskuullada carruurta loo diro. Ma og tihiin badankooda si adiga aadan ula sheekaysan, wax adiga aadan garanaynin, sida ilmaha loo dumo iyo sida ilmaha warka looga soo saaro inay aad u yaqaanaan, ku takhasuseen, la baray, badanaana ay dhacda yacnihi waraysi joogto ah ama gaar ahaan ilmaha ajnabiga ah in si gaar ahaan loo fiiriyo ama si gaar ahaan loo wareysto ama si gaar ahaan ama su-aalo gaar ahaaneed oo loogu talagalay in ungod lagu rido iska dheh, sidaas oo kale in la weydiiyo. Waxaa marka goobjoog u ahaa xaalado kala duwanoo noocan oo kale ah iyo kuwo ka duwanba. Inta marka gabadha arrinteeda aanan faahfaahin ayaan xaaladihii goobjoog u ahaa hal iyo laba ka sheegaya oo tan un taqriiban la mid ah. Cunug yar ayaa waalidkiisa wuxuu ku dhahay, aabihiisa weliba uu ahaa, wuxuu ku dhahay, "Gaaladan aan la joogno naaray galayaan, waa dad xun, intay ka dhaceen sidaan weeyaan." Macnaa waa run, laakiin caqliga cunigan iyo fahamka cunigan ma qaadi karo waxyaalaha qaarkiisa. Cunigii Sabti miya Axad meelahaasaa loo sheegay, uu sugi waayey Isniinta inuu gaaladii ama macalimiintii u sheego, ilan wuxuu arkayaa macalimiin soo dhaweynaya, nacnacsiinaya, u sheekaynaya oo familkiisaba takriiban oga dhow. Ilan carruurta lama sheekaysano intayna badan, ciladan haysta waa taasaye. Isniintii marka la gaara, marka cunigii yaraa oo 8 jirka ahaa wuxuu yidhi, "Heel ayaad galaysaan, naaraad galaysaan, dad xunaad tihiin, intaad ka dhacdeen, sidaan weeyaan." Macalimiintii way yaabeen, waa galaaska dhexdiisa. Haye, way dhegaysteen. Markaas principalkii, macnaha qofka iskuulka ugu weyn, ayay bal hadalkii iyo cunigii u geeyeen, ay dheheen, "Bal sidaasuu dhahay, asagana waa kaasa." Waxaa la yidhi marka, "Repeat, kusoo celi waxaad dhahday." Markaasuu daldalmay, "Saasaa dhacday, intay ka dhacdeen, sidaasaa tihiin, dad xunaad tihiin, aabahayga saasuu dhahay." Baa marka aabbaha ma kugu dhahay? Haa. Goorma kugu sheegay? Daraado ii sheegay. Mar kale ma kuu sheegay? Haa, mar kalena saasay ugu dhahay. Marka maxaa marka uu kuu sheegaa oo kale? Waa la qodqoday, waa la qodqoday. Almuhim, waxay kasoo dhex saarteen cunigan naceebka iskoolka iyo macalimiinta iyo dadka waddankan iyo balaayo in lagu shubo. Kadib maxaa dhacay? Maskiinkii warba ka haynin xaaladii dhacday iyo shib ayaa loo dhahay. Warqadaa u timid, waxaa looga yeeray xafiis. "Kaalay, soo fadhiisa halkan." Waxaad dhahday cunigii hadalkiisa oo kaamil ah iyo asagii halkan lasoo fadhiisiyey. Marka cuniga hadalkiisa way haystaan ayaga, waa dad badan oo kala duwan oo markhaati ka ah. Asagii marka la yidhi, "Waran, maxaa waddankan ka aaminsan tahay? Maxaa dadkan ka aaminsan tahay? Sidee xaaladda tahay?" Kada kada. Wuxuu isku dayay inuu dhaho, "Dad fiicanaad tihiin, intaa ka dhacdeen, sidaasaa tihiin, sidaasaa tihiin, sida." Cunigii hadalkiisaa la hayaa. Almuhim, waa loo digay. Marka loo digay, intaa kaliya looguma daynine, waxaa la yidhi, "Ilmaha nama barbaarin kartaan haddaad xaaladan ku sugantay, ilmaha ma barbaarin kartaan." Almuhim, markaad cusub tahay waxyaalo badan intuu isku dhex yaacay. Almuhim, ilmihii waa laga qaatay. Labay ahaayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu qadaray 3 bilood gudahooda in lagu soo celiyey, laakiin waa la xanuunjiyey, waa la xanuunjiyey. Gabadhan marka hadalka ay ku hadlayso waa normal, laakiin ma xamili karaa ilmahan arrinta noocaas oo kale in loo sheego, adigoo og inay iskool gaala aadayaan, waddan gaala ay joogaan? Marka la dhaho dadkan waa sida ama hadallada sida u culus lagu shuba carruurta, Ma awoodi karaan? Ma xamili karaan? Ma fahmi karaan? Waa taataan doonayo. Gadaalaan kaaga sheegi doonaa sideed ula dhaqmaysaa xaaladahan. Nacam, dhaqan duwan oo aadan garanaynin, aad nooga duwan, hoosna kuu fadhiya oo gambar gaaban kugu fadhiya ayaan la noolnahay. Dhaqankaasi marka waxaa jirta si loola macaamilo. Waan idin sheegi doonaa sida waalidiinta Soomaaliyeed ee halisahan ku dhici kara ay ula macaamili lahaayeen. Sidaa darteeda gabadhan waxay leedahay marka waa maxay? Waxaan ku idhi gabadhii saaxiibteeda ee yareed inay gelayso meesha kulul, yacni naarta inay gelayso. Gabadhii yareed marka way naxday, waxay tihi mar raba gabadheeda inay meesha kulul ama naarta ay gasho. Kow horta waxaan doonaya walaalaha Soomaaliyeed inay ogaadaan caruurta yaryar sida diinta ku sugan ama diinta loogu qoran waxa weeyaan waa ahlu fitra, fitrada ayay ku dhasheen. Sidaa darteed Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: kullu mawluudin, mawluud walba, cid walboo la dhalo, wuxuu dhashaa fitradu ku dhashaa, cala alfitra. Fa abawaahu, marka waalidiintiisa, hooyihii aabe, ayaa yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi oo kama qaala calayhi salatu wasalam, ayaa yahuud ka dhiga waalidiinta, yacni ama nasaare ka dhiga ama majuus ka dhiga, yacni waalidiintaa bedela. Marka cunigan inta uu yar yahay ma ahan naarow galayaa iyo waa la cadaabayaa iyo wixii lamidka. Fahanka marka halkaa dhig. Ilmaha inta yar yihiin oo haba yaraatee aanan fahansaneen ama inan qaangaarin oo ogeen waa dad ahlu fitra ah. Rasuulka calayhi salatu salam markuu ka hadlaayana kullu ayuu yidhi, kullu mawluud, yacni mid walboo dhasha, wadankuu doona ha ku dhasho, meeshuu doona ha ku dhasho. Marka aad fiirisana dabcan waxaan arkaynaa gaalada badanaa markay soo islaamayaan, sida percentage ahaan marka loo fiiriyo, caruurta secondary ku jira waa nisbada ugu horeysa, waa caruurtii 15 jirka, 16 jirka, 17 jirka, 18 jirka, waa kuwa ugu badan ee diinta soo gala. Kuwa ku xigana waa ayo? Waa kuwa 18 jir ilaa iyo 25 jir udhexeeya, waa kuwa ku xiga oo soo islaama. Kuwa kale ee ku xiga marka hadba say u kala yar yihiin ayay gaaladu oga dhow yihiin inay xaqa qaataan. Sidaa darteeda koo horta waalidow fahan, cunigaa yar, gabadhaa yar, 4 jirka ah, 5 jirka ah, 6 jirka ah, waa dadkii fitrada oo aan la dhihi karin naarow galaya ama naaray galaysa iyo wixii lamidka ah. Sidaa marka waa tacliin guud ahaan. Amaa marka sidaa ula dhaqmaynaa xaaladan way soo lalaabataa. Waalidka waxaa laga yaaba in la weydiiyo: aniga maxaan xijaab u qaadanaya? Aniga maxaan u tukanaya? Aniga maxaan saa u sameynaya? Yacni waalidka marka waxaa la doonayaa inuu qofkan caruurtan horta waa inaad fahansiisaa adiga muslimaad tahay, muslin ayaa tahay, dadkanna waa gaalo, marka isku diin ma tihiin, waa ku kala baxdeen. Adiga midibkaada siduu yahay, qofkana midibkii siduu yahay. Marka si ay wax u fahmi karaan weeyaan, macnaha midibkan iyo midibkan. Okay, aniga luuqadeen kugula hadlayaa, ayagana luuqadeen ku hadlaan. Marka aan sidaa kule waxaad fahansiinaysaa basica. Basica waa maxay? Aasaaska hoose, yacni inaadan ahayn dad isku mid ah. Macnaheeda ma ahan kuwa luuqadan ku hadla ama colorkaas ah inaysan islaam ahayn, macnaheeda ma ahan. Laakiin horta basica ayaan doonaynaa kala duwanaansho inuu jiro. Markaasa waxaan u imaanaynaa muslim haddaad tahay sidaa ay sida, yani waana hadba waxay la socotaa caruurtan yar inta da'diisa ay tahay ayay la socotaa, oo naarta iyo jannada iyo wixii lamidka ah iyo masaa-ishan ciqaabta iyo wixii lamidka ah, yacni waa hadba da'diisa ayaad kugu barbaarinaysaa. Laakiin macquul ma ahan sida cunug 5 jir ah ama 4 jir ah ama 6 jir ama 7 jir ah taqriiban inaad dhahdo galadan waa xun yihiin, waa la cadaabaya, intay ka dhacayaan, intay sidan yihiin, oo iskoolkana aad og tahay inuu aadayo, oo laga yaabo aad og tahay sidaas oo kale iskoolka in laga wareysanayo. Taa macnaha waxaad u sallaxaysaa caruurtaada inaad leedahay gaaladii ha qaadato. Sidaa darteed adigoo diintaada in yar tis ah ka tanaasulayn, caruurtaada dhis inta aadan gaarin cunigaasaa la cadaabaya ama lama cadaabayo, inkastoo aan cuniga isku soo raacnay dabcan in ahlu fitra uu yahay. Amaa marka aad isla fahantaan cunigan waxa uu yahay, dadkan kale waxay yihiin, waxaan u imaanaynaa stepkii labaad. Muslimka iyo gaalada maxay ku kala duwan yihiin? Muslimka waxay ku kala duwan yihiin iyo gaalada: adiga muslimaad tahay, waxaad aaminsan tahay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad aaminsan tahay Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, waxaad aaminsan tahay Nabiyullahi Muusa, waxaad aaminsan tahay nebiyadoo dhan, kutubtoo dhan intii la inxiraafiyey, oo dabcan Bibleka iyo maxaan ku dhahay Towraa iyo Injiil, yani waa la inxiraafiyey, waxbaa laga bedelay. Sidaa darteeda ayaa haddii ayagoo khaladkaa aaminsan ay ku dhintaan, markaasaad u imaanaysaa, laakiin waa garaadkiisa iyo weynadiisa. Markaasaad u imaanaysaa hadday sidaa ku dhintaan ayagoo aaminsan inxiraafkaasi ama gaaladnimada oo ah Ciise inuu ilaah yahay ama wiilkii ilaah uu yahay ama inaynan diin haysan, markaa naarow galayaa. Waana cunug fahansan, kula fahmi kara meesha uu joogo, meesha aad joogto, cidda waraysanaysa, cunug yaqaana yacnihi waxa ka dhalan kara hadalladiisa. Waxaana ula jeedaa da'da munaasibka ku ah. Maxaa yeele xataa u fiirso gaaladan waxyaalaha ilmaha ay baraan. Tusaale waxaa jira wax la dhaho age appropriate, oo ah macnaha waxaa jira ilmahan wax hadda la bari karo marka ay 2 jir yihiin, markay 3 jir yihiin, markay 5 jir yihiin, markay 7 jir yihiin, markay 10 jir yihiin. Marka cunigii 5 jirka ahaa iyo kii 15 jirka ah macquul mahan isku si inaad ula hadasho.
Macquul maaha isku si inaad wax ugu sheegto. Macquul ma ahan in A B iyo A B aad u sheegto. La, kan uu kasoo gudbay, kana hadduu bilow yahay, waa sidaas oo kale yani. Marka isku day cunigaada ama gabadhaada ama wiilkaada inaad fahansiiso inuu muslim yahay, muslimada waxa ay tahay, diinta Islaamka inaad fahansiiso. Kadib marka uu gaaro marka diinta Islaamka iyo Kristaan iyo Yahuud iyo diin la-aantan iyo wixii ay ku kala duwan yihiin iyo fasahaadaha jira iyo naarta galaa iyo janno galaya iyo wixii lamidka, markaasaad imaanaysaa. Waana waxay ku xiran tahay da'da. Sidaa darteeda fadlan ogow, adigoo dibadahan ku cusub, carruurta yaryar yaanaan si sahlan lagaaga qaadan. Marka gabadhan walaasheenna ah hadallana hala gaarsiiyo, hana iska ilaaliso. Ilaahay tabaaraka watacala waxaan uga baryaynaa in ayada iyo dadka lamidka ahba shar oonan tusin ayaan Ilahay uga baryaynaa, Ilahayna u weydiinaynaa. Laakiin fadlan ogaada meesha aad joogtaan, ogaada dad idin gabban, idin dhakan, gambar gaaban idinku fadhiya inaad la joogtaan. Ha samaynina wax yaroo la idinku soo gabado, wax yar. Marka qaarkiisa waxaa dhacaysa, nacam, arrintan fadlan sidaan u fahma, macnaheeda ma ahan waxay sheegayaan inaad ku raacayso. Sidaa aysan macnaheeda u ahayn wax adiga aad sheegayso ama aad aaminsanta inay kugu raacayaan. Sidaa darteed mar walba waxaa isu barbar dhigtaa, ama tusaale ahaan haddii lacalla imtixaankaasi ama su-aalaha ay ku yimaadaan lagu dhaho waxaan macnaha ma nagu raacsan tahay ama aaminsan tahay, waxaad oga jawaabaysaa arrin ah adigana sidan iyo sidan ma aaminsan tahay, oo macnaheeda yahay waxaa 100% og tahay inuu dhahayo aniga ma aaminsani. Tusaale ahaan Islaamka ayuu qofkan aaminsaneen, ma qaadanayo, laakiin wuxuu rabaa dhaqankeenna qaado, annagoo kalena noqo. War adigoo kale kuma noqon karo, oo isku midib ma nihin, oo isku diin ma nihin, laakiin inaan wada noolaano oo caadi u wada noolaano waa normaal. Sida aadan Islaamka u qaadanayn aan anna u qaadanayn waxaan aad sheegayso. Marka mar walba xujo waxaad ka dhigataa hadduu qofkan ku dhaho waxaan iyo waxaan waa inaad aqbashaa, waxaan iyo waxaan waa inaad yeeshaa, la adiga tan ma aqbalaysaa, tan ma yeelaysaa? Yacni qof meel haysta, root haysta inaad iska dhigto oo aadan noqonin ha waan ixtiraamayaa, ma waan qaadan lahaaye, ma waan samayn lahaaye. Marka diintaada marka ay noqoto derbi weyn ama difaac weyn ha kuu xirnaado, laakiin ha noqonin ilmaha yaryar ee waxba aanan fahmaynin inaad u sallaxdo sidii loo qaadan lahaa adigoonan fahansaneen. Waan ogahay inta badan yani qofka ku cusub arrimahan ma fahansana, laakiin dhagara jira weeyaan. Ogaada, carruurta waa la wareystaa. Ogaada, nacam, carruur walbaa la wareystaa ma ahan. Macallimiinta qaarkooda shayaadiin ah, macallimiinta qaarkooda cunsuriyiin ah, macallimiinta qaarkooda waalidkan ama ajnabigan ama kalarkanba neceb ama xijaabkan neceb. Sidaa darteeda waa inaad garan kartaa sida aad ugu noolaan lahayd haddii Ilaahay ku waafajiyay inaad halkan joogto. Saad ugu noolaan lahayd waa inaad garataa, adoon diintaada ka tanaasulayn, adoon xijaabkii dhigayn, adoon ilmahaad xumaan ikhaad ku barbaarinayn. Ilaahay subxana wa tacala waxaan noo weydiin dhammaanteen xifdin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.